Barca Day, habeenadii Champions League, kulankan Champions League quarter finalka Atletico Madrid lagu martiyen doono Camp Nou. Kulankani waa kulanka ugu muhiimsan Barcelona seasonkeeda. Waxa laga rabo waxa weeyaan, maadaama taageerayaasheeda iyo garoonkeeda ay ku ciyaarayso, advantage weyn ay haysato ciyaarta, inay natiijo weyn oo niyad samiya ay soo bandhigto, ciyaartana ay ku go-aamisaba lugtaasba, inaan lugta kale laisla gaadhinba. Natiijo weyn iyo form fiican inay soo bandhigto waxa looga fadhiyo weeyaan. Wax kale oo la aqbalayo ma jirto. Wax khaladaada, mistake-ga, maxay toolay, isdhayalsi, keligii ciyaarid, selfishnimo, wax habeeraatee looga fadhiyo maaha. Ciyaartani waa ciyaar muhiima, waa ciyaaraad tahay inaad go-aamisid. Advantageka gurigaagaad ku haysataa, waa inaad teamwork u ciyaartid, waa in ciyaaryahanadu feejignaadaan, focuska iyo diiradda ay saaraan shaqo kasta, detail kasta, tafaasiil kasta oo garoonka gudihiisa ah. Hansi Flick iyo ciyaartooydiisuna waxay ogsoon yihiin, ay garowsan yihiin kulankan inuu yahay kulanka ugu muhiimsan, oo Hansi Flick tababaradii ugu dambeeyey uu kooxda la gelayay iyo maxaadirooyinka tiimka u qabanayay wuxuu sheegay kulankan inuu yahay kulanka ugu muhiimsan seasonkeena, lagana rabo ciyaaryahan kasta inuu soo bandhigo bandhigiisa ugu fiican. Ciyaaryahanadana waa ciyaaryahanada digniinta qaba kulankan: Lamine Yamal, Fermin Lopez, Gerard Martin iyo Casado. Labada ugu muhiimsan ay tahay kulankan inaan habeeraatee wax kaadha ay qaadan waa Lamine Yamal iyo Gerard Martin, kadib Fermin Lopez. Casado isagoo iska caadi maadaama isagu bench iska yahay. Laakiin sidoo kale annaga un maaha dadka digniinta qaba, waxaaba naga daran Atletico Madrid oo toddoba ciyaaryahan oo muhiim u ah ayaa iyagana digniin ka qaba. Ugu horeeya kayare Giuliano Simeone, balaayada yaraa xiimaysa oo la moodo inaanu xiiqaynin. 10 cisho oo xiriira kaayar haddaad tiraahdeed ciyaar oo garoonka ku dhex jir, maba xiiqayba, maba daalayba. Llorente baa ka qaba, waxa ka qaba maxay tole labadooda CB Lenglet iyo maxay tole Le Normand. Ciyaaryahano badan, toddoba ciyaaryahan oo muhiim u ah ayaa iyagaba yellow card qaba. Maadaama ciyaartan Bernal iyo Frenkie de Jong midna aanu joogin, kuwa bedelka usii noqonaya positionka sixka ee la ciyaari doona Pedri waa saddexdan ciyaaryahan ayaa available. Marka la eego ciyaaryahanka ugu diyaarsan ee kulanka readyga Hansi Flickna uu kusoo geli doono siduu Pedri pivot labaad ugu noqdo waa Eric Garcia. Gavi imkuu dhaawac kasoo kacay, diyaaru ma aha kulan inuu kusoo bilaamo ama daqiiqado badan inuu ciyaaro. Soo kalena Casado isaguna muddo dheer ma aanu ciyaarin ciyaar, kulankanna waa kulan muhiima. Saas laajigeed ciyaaryahanka ugu diyaarsan ciyaartani inuu positionka ka ciyaaro waa Eric Garcia. Waxaa fiicanna waxa weyn Eric Garcia, maadaama kulankan looga baahday dhankaas iyo positionka sixka, inuu dib nugu soo laabtay Kounde. Kounde oo aad iyo aad ugu fiican kubadhaynta, sidoo kale baasaska. Haddii la eego dhanka weerarka iyo isfahanka, Lamine Yamal 100% uu ku dhaamaa Araujo. Araujo waaba khalkhalayaaba war, xataa halfkii hore intaan la saarin ka hor waabuu kusii tashanayay Simeone dhankaas Araujo, oo Lookman baa uu sharaxayayba kulanka soo socda waxa uu qaban lahaa, spaceyadu kasoo tegay iyo siduu u khalkhalin lahaa Araujo. Marka wax fiican inuu Kounde dib ciyaarta nagu soo laabto. Kuwana waa ciyaaryahanada optionka waa khadkeena ama weerarkeena: Dani Olmo, Lewandowski iyo Ferran Torres. Hase haatee wararka soo baxay waxay sheegayaan inuu kulankan Lewandowski uu kusoo bilaaban doono. Ka ciyaaritaankii Dani Olmo kulankii hore false ninekuna inay ahayd un Lewandowski si loo nasiyo, maadaama Lewandowski laba kulan oo xilkiisa uu 90-ka mid dhamaystay uu soo ciyaaray. Sidoo kale ciyaaryahankan uu ka niyad jabay maadaama World Cupkii aanu usoo bixin. Hansi Flick wuxuu doonay ciyaaryahankaas inuu nasto, saas laajigeed ayuu Dani Olmo u ciyaarsiiyey. Laakiinse waxaa leeyahay kulankan caawa Lewandowski ayaa line up ah. Inaad fahantid kooxda kaasoo horjeeda taatikadeeda iyo qaabka ay u ciyaariso waa mid kamid a furaha aad kaga guuleysan karaysid iyo meelaha aad ku qaraaci karaysid. Iminka Atletico Madrid waan isku indha badanay. Seasonkan kulankii shanaad ayaan caawa la ciyaari. Seasonkii hore afar jeer ayaan kulanay, seasonkanna lix jeer aan kulmayna. Iminka kulankani waa kulankii shanaad. Marka akiid waa inaad fahansan tahay qaabka Simeone iyo xertiisu ay u ciyaarayaan. Haddaba Simeone qaabka uu ku ciyaari doono waxay noqon doontaa, waxaa filaya Llorente inuu khadka dhexe uu ka ciyaarsiin doono, maadaama uu khadka dhexe uu aad iyo aad limit uga yahay oo aanu khad dhexe haysan. Cardoso ma joogo, aytanka shaxda kuma jiro, nala ciyaari doontaa. Sidoo kale kii yaraaye khadka dhexe uga ciyaari jiray isaguna dhaawac weeyaan. Marka Llorente ayuu soo gelin doonaa khadka dhexe, halka Molinana uu fuuli doono baasha. Haddaba Simeone, sida caadada ahayd mar kasta aanu ka aragno qaabka uu ciyaaro, wuxuu isku dayaa 10-ka minute ilaa 20-ka minute u horeeya inuu pressure aada uu ku saaro, si maxay toolay uu gool kaaga horeeyo ama gool uu kaaga dhaliyo. Waa wuxuu damacsan yahay. Expectationka ama waxyaabaha aad filaysid waa qorshe weeyaan, qorshahaas oo kaa saacidaya realitygaaga iyo hadhow toole xaqiiqdu sida ay noqon doonto. Marka mentalityga iyo caqliyadda Simeone uu kusoo galaya ugu horeyntaba waxa weeyaan, maadaama away yahay, inaanu habeeraatee wax goolal badan aanu kala kulmin Camp Nou. Qorshihiisa koowaad marka waxa weeyaan ciyaartaas inuu barbardhac ugu dhammaato, ama 0-0 ama 1-1, aduu natiijo yar oo hadhow tole aan niyad jab kugu ahayn markaad gurigaaga tagtid. Hadhow ayuu iman doonaa plan B-du haddii realityga sida aad ka filaysay ee si yar ka noqoto, ood jaaniso badan iyo waxyaabo badan aad ka heshid, ood ciyaarta aad aragtid in maxay kooxda kaa soo horjeedo oo yar wiiqatay waxaas. Markaas waxaad ku halweynaanaysaa qorshaha kale oo yididile ayaa ku.
Sii gelisa, laakiin qorshihiisa ugu weyn iminka iyo mentality haysto hadda waxa weeyaan, maadaama away yahay, inuu natiijo aad iyo aad u yar ama barbardhac ama 0-0 ama maxay tolay natiijo yar uu kala kulmo. Cilada Barcelona haysata uu Simeone kaga faa'iideysan karo waa kan oo ah ragga baalaheena gadaashooda space ka bannaan, khaasatan Simeone maadaama haysto ciyaaryahano weerara oo dheereeya. Haddaa ciyaarta u fiirsanayseen Barcelona kulankii maalintii dhibato horyaalka, Lookman intuu soo kiciyey ayuu si fiican ugu sharaxayay wuxuu sameyn doono kulanka soo socda, khaasatan dhanka bidix oon inagu run ahaantii aad iyo tabcaan uga nahay. Raacasho ciyaaryahan le ma saarno. Haddii Rashford meesha lagu soo bilaabayo, dhul badan uu kasoo tegaya. Halkaasoo Atletico Madrid dhankaas ay ku xoogan tahay oo ciyaaryahano gebigoodaba qaxaya, Giuliano Simeone, Molina jooga, Llorente jooga, kubadaha dhaadheer iyo waxaas ay uga faa'iideynayaan raggooda weerarka oo halkaas ku khatar badan. Marka waxbaa looga baahan inaad aad iyo aad kooxdu ay uga feejignaato. Wararkaas soo baxay waxay sheegayaan Simeone inuu qorshe u dejinayo Lamine Yamal si uu yellow card u qaato uu lugta labaad ku seegayo, halkaasoo ciyaartooydiisa uu kaga codsanayo in khalkhal iyo gardarro ay ku sameeyaan si ciyaaryahankan uu yellow card u qaato. Saasay tahay, Hansi Flick uma naxariisan doono oo ma isdhigan doono, leanna uu ogyahay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay kulankani. Ciyaartooyadoo dhanna way garwaaqsan yihiin kulankan inuu yahay kulanka ugu muhiimsan, ay tahay ciyaaryahan kasta inuu soo bandhigo bandhigiisa ugu fiican, khaladaad iyo waxaasan inaan habeeraatay loo ogoleyn, juhdiga ugu badanna ay tahay ina kulankan aad bixisid. Advantage-ka hoygaaga, gurigaaga, kulan kale away aad tegaysaa, markaas waa inaad kulankan aad go-aamisid wax kastoo aad samaysid. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan ciyaartooydu inay garato qaabka finishingka loo dhamaystiri lahaa. Intaasoo fursadood ada abuuraya, haddana laba gool iyo hal gool inaad dhamaystirtid, runaanti waxay noqonaysaa wax dayac aada ugu weyn adiga ku ah. Waa in aad iyo aad uga faa'iidaystaan ciyaartoydu fursad kasta iyo chance kastoo helan say ugu badali lahaayeen mid maxsuuma. Shaxda haddaba kulankan caawa loo soo saadaalin doona Hansi Flick inuu kusoo bilaabo waa kan: goolhayaa Joan Garcia, labada CB Cubarsi iyo Martin, labada baalood Kounde iyo Cancelo, halka khadka dhexe Pedri uu ciyaari doono, sixkana uu ka ciyaarsiin doono Eric Garcia. Waxaa laga yaabaa halkaa Fermin Lopez inuu ka ciyaarsiiyo bedelka Olmo, way dhici karaysaa. Garbahana Rashford, Lamine Yamal, Lewandowski ayuu Hansi Flick kusoo bilaabi doonaa. Haddaa aragtiin qaab ciyaareedku u ciyaarayay kulankii hadda horyaalka, qaabo badan iyo foomo badan iyo tactic badan ayuu Hansi Flick u adeegsaday la ciyaaritaanka Atletico Madrid. Mar wuxuu u ciyaarsiiyey false nine, isagoo fursado badan ku helay. Sidoo kale man to manka ay adeegsanaysa Atletico Madridna ka burburiyey oo waxba u tari waayeen. Sidoo kale uu adeegsaday tactic kale ciyaaryahanayna oo saxa oo box ah, taasina ay noqotay fikrad kale oo run ahaantii ku khalkhalin karo Atletico Madrid. Atletico Madrid qorsheyga waa inay sheegay wax iyadu rabtay waxa weeyaan barbardhac iyo inay difaac kasho iyo kubado dhaadheer iyo transitionska, kubadaha sarsare, Lookman iyo Alvarez iyo waxaas ay soo turturayaan inay ka faa'iidaystaan, ay iskaga jiraan difaac man to man yar raacashadaas. Waxaas hadday sameeyaanna khalkhal iyo kaadhan iyaga ayaa urursanaya. Markaas Simeone wuxuu kusoo talagelaya isagu waxa weeyaan inuu ciyaarta dhan uu difaacdo, chance iyo fursad kubadaha dhaadheer Lookman iyo Alvarez waxaas ay la ordayaanna hadduu helo uu ka faa'iidaysto, natiijeer uu meesha kala baxo si uu gurigiisa advantage ugu qaato. Hasaate ciyaartan waa mid inaga gacanteena ugu jirta, si allaale iyo sidaan jecelnayna aan u maareysan karano. Waxa kaliya ati looga baahan wax weyn ciyaartoydu inay isku dhufnaadaan, ay soo wada jeestaan, teamwork oo u ciyaaraan, khaladaadka iyo mistake waxaas ay meesha iska dhigaan, selfishnimada iyo keliga ciyaarka iyo waxaas oo ay ka dhahaan, ay wataan mentalityga ciyaartani waa ciyaartii lagu kala baxayba, lug labaad inaanay jirin camal. Waa inay u ciyaaraan oo ciyaartan ay go'aamiyaan exactly waxa tiimka looga fadhiyo weeye. Adi hadda gurigaaga ku ciyaaraysa, adi lagaa rabaa juhdi kasta, dadaal kasta, ciyaaryahan kasta inuu bixiyo. Markan adi gacantaadi ku jirta ciyaarta in jecesha aad ku ciyaartid. Soo kale waa inaad ula tacaamusho sidii kulanka Newcastle, magaranaysa, labada half qaabkan u ciyaarnoo kale, inaad halfka hore aad daalisid Atletico Madrid, aad ula ciyaartid rhythm aad iyo aad u sareeya, halfka dambena aad rhythmka inta u dejisid, adi si aad jecesha aad ciyaarta ku maareysid. Ugu dambeyntan waxyaaba ciyaartoyda aan ka doonayay waxa weeyaan, exactly aan uga fadhiyin waxa weeyaan inay garoobsadaan minitada u horeeya, 20-ka minit, 15-ka minit, 10-ka minita u horeeya, inay ka feejignaadaan inta ciyaarta jawiyada waxaa lagu soo noqonayo goolal horhore iyo waxaas inay Atletico Madrid nagaga horeyso. Waxaas inay iska ilaaliyaan, ay ka feejignaadaan kubadaha dhaadheer iyo transitionska ay sameynayaan, crossyada si fiican ay diirta u saaraan sida jaanisada noocaas oo kale aanay nuugu helin. Haddaba saadaasha ciyaartaada soo dhiibo kulankan. Insha Allah gulo inoo rajeynaya iyo natiijo aad iyo aad u fiican ka farxin doonto caawa, kulanka kalena aan ku niyad samaan doono. Haddaba haddii halkan soo gaadhay, subscribe-ta, like-ta, share-ta waxba hanaga ilaawin. Waa mahadsantiin. Macsalaama, Visca Barça.